Ma ilaawa nooluhu waxu yeelo admiguye, manta iga adkaato waqtigu aabba ku noqoye, nafsigii albaabada furayba adyar soo xidhiye, marka sanarsan doona haddan mawdku imaane. Ma ilaawa nooluhu waxu yeelo admiguye, manta iga adkaato waqtigu.
Soo dhawaada. Horto Soomaalidu waxaan maqli jiray nin walbo wax ka yaabiyuu arkaa, sano walbo sano kasii dambeyso wax lala yaabaa la arkayaa. Wiilkan aad ujeedaan ee mooto bajaajka waxaa weye sidaa arta iskula gedinayo. Waxaa hadeertaan aan arkayay in muuqaalkiisa aada loo wareejinayo. Dhacdadan waxaa leeyahay gebi ahaan waxay ka dhacday Ceerigaabo. Wiilkan waxa uu hadeertaan mootada sidaa arta u sameynayo, uu yani waxaa weeye mootada intuu saa u istaarsaday uu waday arkaysa isla gedinayo. Waxaa leeyahay gebi ahaan buu jacayl dartii ayuu yani mooto tugtugtaas uu sidaa arta iskula gediyey. Horta xogtan inay run tahay inay been tahay kolley hadeertaan cid caddaysay ma ay jirto, laakiin waxaan arkayay muuqaalkan in meelo badan la wareejinayo. Waxaan leeyahay wiilkan gabadhii uu jeclaa ayaa gebi ahaan buu xiriirka uga baxday kadib markay isku dhaceen oo xiriirkii u lahaa gebi ahaan bay uga baxday. Dhacdadan Ceerigaaba ka dhacday waxa ay hadeertaan qabsatay caawa ilaa iyo maantayto baraha bulshada aad u qabsatay. Gebi ahaanba dadkii Soomaaliyeed oo wiilkan aad uga xanaaqeen, qaarkoodna aad ugu jeesjeesayo, ayaa waxaan arkaya falcelin yaab lah mise faallo yaab leh inay ka bixiyeen, oo weliba ay leeyihiin war tan ma ahayn inaad isku disho, waxay ahayd inaad sidii ninkii waxa weye gaaska isku bilbilay ee isgubay ee 8 bilood gabadha xidhiir kale laha camal inaad isgubtay ahayd. Dhacdooyinkan waxa ay ahayd dhacdadan waxay daba taallaa dhacdadii hore u dhacday ee weliba gebi ahaan bay ahayd in yani waxa weye aad arkayseen lalahaa nin baa wuxuu isku gubay jacayl gabar uu qabo darteed, oo weliba reerkii gabadha ee ka dhalatay markii ay u diideen kadib, isagoo weliba yidhi waan isdilayaa, waan isgubayaa haddayba ii diideen gabadha reerkoodii. Horto cishqiga bahalka loo yaqaano muuqaal labeetoon ka hadlayaan ku daray, waxaan idhi aad buu u dhib badan yahay. Xitaa culimmada taabicu taabiciinta aad bay uga hadleen markii la yidhaahdo waxaa weeye bahalkan jacaylka loo yaqaano aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Yani ciddii waxa weeye kullay dareentay mise horay ula soo kulantay ayaa ka sheekeyn karto, laakiin waxyaabaha noocaan oo kale ah waxaa arkaysaa inay tahay wax yani waxa weye kulley maanta lagu tilmaami karo, la dhihi karo war waxaani ma ahan in telefon inta meel lala istaago, camera xaggaa lala istaago, kadibna la yidhaahdo kaala iyo duub, waxaan doonaya inaan mootada isla gidiyo oo weliba jacayl dartii aan isku dilo. Bal fiiri, camera in halkaa lala istaago la yidhi waan isdilayaa, waxa weye muuqaalo cadeymaa la reebo aakhare, yani waxa wax kaa horreeya ma taqaanid, oo waxaa weeye waxaad isku dilaysaa naftaadi baad isdhaafinaysaa. Yaa isdil ku yidhi? Naftaan adiga ammaanay kugu tahay, waa adiga ihay keliyaa lagu yidhi. Intaad dunida joogtana waxaad ku maamushaa oo yani aad ku hanuunisaa, yani aad waxa weye aad ku toosisaa waddada saxan ku toosi baa lagu yidhi, oo adiga celceli naftan iyo ka adkaanin, meelo qaar iyo ku gelinin. Midda kale, waxyaabaha keeno in qof maanta jacayl la isku dilo, waxyaabaha keeno kolley cid walbay taqaanaa, waa nuqsaan yani iimaanka ka timaado wey, nuqsaan iimaanka ka timaado wey. Qofka markuu iimaankiisa nusqaamo, qofka markuu gaaro hayr maanta yani waxa weye inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisaan ka quursaday oo waxaan doonayaa inaan isdilo, jacaylka laguu sheegaya sidiis waxaa ka adag in yani waxa ilahi subxana wa tacala aad ku dhiibto, aad tiraahdo yani istiqaara aad u tukato, Ilahi subxana wa tacala baan isku kaa dhiibay, waxaa weeyaa dee xaajaadkeeda aad taqaanid. Lakin intaa meel fadhiistoo tiraahdo jacayl baan isku dilayaa, mootaan istaaranaya, kadibna yani waa isla gedinayaa, oo weliba dhibaatada kusoo gaarto, laga yaabaa inaadan dhimaninbo. Hadda wiilkan ilaa haddeertaan wax warbixin oo quman ilaa haddeertaan kamay soo yeerin. Waxaa la leeyahay mootada markuu isla gediyey kadib markaas meeshaa dadka ugu wadambeysay ciddii soo gudbisay ilaa haddeertaan wax warbixin oo kooban weliba hadda yani faahfaahsan aan dhehe oo ay kasoo gudbisay ma ay jirin. Waxaa laga yaabaaba shaksigaas inuu dhabarka ka jabo, meel xun wax ka gaaro, yani madhalis noqon waayo. Laga yaabaaba inuu gaari fuulo oo maanta yani wheelchair ku socdo, yani u noqdoba nin barelis ah oo waxa weye xubnihiisa qaar kamid a muhiim u waayo. Halkaas Ilahay ku imtixaamaa laga yaabaa, la yidhahdo naftaan ma dili rabtaa? Ha, intaada dilin waxa weye adigana halkaa ku imtixaanow in la yidhahda laga yaabaa. Marka Ilahi subxaana watacaala mar walbaan usoo laabano, Gabdhaha iyo wiilasha markay timaado iyagana xiriirka baalka loo yaqaano, Soomaalida maalmahan dambe waxaa weeye kulley waan kaa helay, waan ku jeclahay, waan kaa helayda, waan kaa helayda fara badan, waan kaa helay, waan kaa helay. Yani Soomaalida badanaa way ku badan tahay markii la yidhaahdo waxaa weeye jacaylka caadiga ah ee la yaqiino oo dadka lafaha xitaa ka dhex galo, heer maanta dadka qaar ay isku dilaan aad ujeedid. Yani waxa weye Soomaalida qaar ma gaarsiisano, qaarka qaar waa yani waa ku dhufo ka dhaqaaq, waa gorilla warfare. Dadka maanta caanka intooda badan maxay u badan yihiin? Qof caana weligaa kula jacayl baa gal maaragta? Maya, maba yaqaana wax la dhaabo. Maanta TikTok iyo meelaha ka qalqayla ujeedid, yani 90 kuu qayliya, 90-ka ayadna way qaylisaa. Dadka saa artu qayliyayo yaa la sheekeysana kula tahay, waayo jaanis ma helaanbu. Habeenkiina wuu hurdaa mise habeenkii wuu soo joodaa dheh, maalintan yani waxaa weeye wuu hurdaa. Saq dhexe ayaa waxaa laga yaabaa in uu qadka yani meelaha kasii baxo, uu yani meelaha uu sii luflufto, kadibna hurdo kasii dhacaa laga yaabaa. Haddaba marka shaksiyaadka caanka ah ayaa u badan waxyaalaha noocaas oo kale ah, ku dhufoo ka dhaqaaqdaas, gorilla warfare-daas Soomaalida badanaa way ku badan tahay. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay dhacdaha horta wixii kasoo kordho waa idinla soo wadaagi doonaa, iyo dhacdooyin fara badan horta way soo socdaan. Bil Ramadaan in lagu jiro ha la ogaado, oo weliba bishan inay tahay bil barakeysan, cibaado loogu talagalay. Tobankii dhaxaan ku jirna, tobankii dambaan ku jirna aan dhehe, sorry, waxaa weeye laba toban oo horaan noo soo dhamaatay, tobankii dambe haddeerta annagu ku jirno, weliba cibaado lagaa sugaayo. Waa bil yani waxa weye aad dhihi karta waxa waan ku hilmaami karaa wax walba igu dhacay. Ilahi subxana watacaala haddaad marka hore waxa weeye dhibaatooyinka noogu badan oo heesana waxay tahay wax walba oo samaynayno istiqaaro uma tukano, waxba uma samayno, waxaan dhahnaa wax walba oo samaynayno haakada ha iska ahaato, yani waxa weeye say doonta ha ahaato, waan ku dhex dhacayaa. Qof baa arkaysaa jacayl buu samaynaya mise guri buu dhisanayaa, yani meel soo istaago wuxuu kuleeyahay guri baan dhisanaya, kadib buu gelayaa. Wuxuu yahay ma ogo, yani Ilaahay muusan tala saaranin, yani allahuma inni tawakaltu calayk xitaa lagama hayo. Wuxuu kuleeyahay yani guriga inuu dhismaan haddana smooth ugu socdo. Wuxuu kuleeyahay jacayl baan rabaa inaan galo. Jacaylka laftirkiisa markaad gelaysid oo qofka yani la ballamaysid Baashi ilen waxaa weye oofuu bilcahdi, dadka qaar oon aqoonin baa jire, inaad yani tidhaahdo war yani waxaa weeye waxaan u dhiibtay, waxaan cimaamada saartay, yani Ilahi subxana watacala agtiisaan dhigtay Baashi. Yani waxaa weeye Ilahi subxana watacala hadaad u dhiibato waxba kaa halaabi maayo. Aad tidhaahdo Ilaahu adigaa yani wax walba kugu daayay, wax walbaba adigaa karo, yani waxaa weye adigaa gafuur raxiim ah, xaakim yani axkamu alxaakimiin ah. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyaro, horta in la is aamino wax meesha yani waxaa weye kulley keeni karaa waxay tahay labada shaksi dabeecad ahaantooda. Marka hore yani laba dabeecadood is doona inay tahay, yani asxaabu yani waa tii yani waxaa suurat lwaaqica markii laga hadlayay, yani waxaa weye qof walbaba yani in uu haddii kulley qofkii zani ah zani buu doonanayaa, yani qofka yani waxaa weeye saalix ah wuxuu doonanayaa, yani waxaa weye saalix buu doonanayaa, yani qofka yani waxaa weeye isaga laftirkiisa iska dhexdhexaadka ah oo marna yani baasha ku fakada, marna ka yani waxa weye toobadkeenka xaggeeda usii ordo, qofka isagana yani qof yani waxaa la siinayaa marna waxaa weeye xagga ula cararo, marna xagga ula cararo. Marka calaa kulli xaal waxaa idin leeyahay waxay tahay dhalinyaro waxyaalaha qaar laga digtoonaado. Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro. Meel walbood joogtaanna waxaa idin leeyahay muuqaalka intaan kusoo koobaya, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaa idin leeyahay muuqaalka noo like garay, weliba subscribe noo saar, weliba nagu soo birada nagu cusubtahay. Haddaa hore noola joogto waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.